Saaxiib yaal, odaga lagu magacaabo Cali Laarijaani wuxuu soo saaray lix qodob oo kula hadlaya dadka muslimiinta. Lixdaasi qodob, qodobka koowaad wuxuu dhahayay: Iiraan waxay la kulmaysaa gardarro kaga imaaneyso Maraykanka iyo Israa'iil, taasi oo loogu talagalay in lagu qiyaamo xilli la sheegay in wadahadal lala gelayo. Waxaana la doonayay, ayuu dhahay, Iiraan in la kala furfuro, islamarkaana Iiraan laga dhigo waxaan dowlad ahayn. Waxaana geeriyooday shahiidkii ugu weynaa ee Jamhuuriyadda Islaamiga iyo kacaanka, Cali Khamenei. Qodobka labaad wuxuu dhahay: waxaa la ogyahay xaalado naadira iyo mawaaqif siyaasadeed inay wadanka ama gobolka ay ka jiraan. Muslimiinta waxaa laga rabay in Iiraan garabkeeda ay soo istaagaan iyo weliba shacabka iyo dowladdaba si loo taageero, maadaama waxaana laku haystay yihiin muslin xoog badan oo awood leh, arrintaasina ay tahay arrinta aanu dhimanayno. Qodobka saddexaad wuxuu dhahay: Iiraan waxay wadataa wadadeedii, waxayna ku socotaa wadadii muqaawamada iyo iska caabinta, waxayna hor istaagsan tahay shaydaankii weynaa iyo shaydaankii yaraa oo loola jeedo Israa'iil iyo Maraykanka. Marka arrintaasina wuxuu dhahay waxaa laga doonayaa dhammaan muslimiinta inay garab istaagaan Iiraan. Wuxuuna soo qaatay xadiidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu dhahay: "Man samica rajulan yunaadii yaa lalmuslimiin", qofkii maqasho qof nin muslin oo dhahayo "Muslimiiney icaawiya" dhahayo oo aanan soo ajiibin, falaysa bimuslim, qofkaasi muslim ma ahan. Xadiidkaasi ayuu soo qaatay. Qodob kalena wuxuu dhahay: dowladaha qaarkood waxay kasoo horjeedaan in howlgallo gudahooda laga fuliyo, iyadoo Iiraan ay eedda dusha ka saarayaan oo ay leeyihiin Iiraan ayaa cadow nagu ah, waxayna diidan yihiin in la beegsado saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gudaha wadankooda. Haddaba haddii aan la beegsan saldhigyada Maraykanka iyo masaalixda Maraykanka, Iiraan gacmaha miyay iska saaran lahayd si ay u fiirsato waxa halkaasi ka socdo? Wuxuu sidoo kale dhahay: muslimiinay, waa inaad ka fikirtiin mustaqbalka dunida muslimiinta. Maraykanku ma lahan ballan, Israa'iilna waa cadowgiina koowaad. Ogaada arrintaasi, mustaqbalka mandiqada ama gobolka waxay ku jirtaa in Iiraan la garab istaago. Iiraan ma dooneyso inay idin qabsato ee Iiraan waxay dooneysaa inay idinla taliso. Qodob kale warbixintaani lagu soo gabagabeeyey waxay tahay: muslimiinta dhammaantood waa inay midoobaan, islamarkaana ay iska dul qaadaan cadowgani dul saaran, waddadaasina ay tahay waddada horumar ay ku gaari karaan iyo madax bannaano iyagoo dowladaha caalamka la siman. Wuxuu kusoo gabagabeeyey addoon addoommada Ilaahay ka mid ah, Cali Laarijaani. Haddaba lixdaasi qodob ayuu muslimiinta ku socodsiiyey Cali Laarijaani.